Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane amuro kusoo dhawo muuqaal cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maraynaa dabayaaqadii sanadku 2023. Xalaya qorshayaasha alle sanadkan in qaarkood noo hirgeleen, qaarkood qayb ka mid ah noo hirgashay iyo qaarkood inay weliba noo hirgelin. Alxamdulilah, waxay ahaataba sanadkan waxaan akhriyay kala duwan oo faa'iidooyin wax soo saar leh. Waxaan muuqaalka idinkula wadaagi doona buwaagta aan akhriyay sanadkan, anigoo mid walba idinkula wadaagi doono casharada ugu muhiimsan aan ka bartay, weliba anigoo soo koobi doono. Waxaan akhriyay saddex buug oo muhiim ah oo kale ah buugga Emotional Intelligence uu qoray Daniel Goleman, buugga Just Keep Buying uu qoray Nick Maggiulli iyo buugga qortay Ali Wong. Waxaan mid walba idinkula wadaagi doona saddexda cashir ugu muhiimsan aan ka bartay. Fadlan haddii aanu ku cusubtahay, nagu soo biir muuqaalka, like noo la wadaag asxaabtaada, ila socon ilaa dhammaadka. Haddii aan ku bilowo buugga ugu horreeya aan akhriyay sanadkan, Emotional Intelligence. Buuggan wuxuu ku sharaxaya muhiimadda shucuurta u leedahay noloshaada, sida u caawin karaan ama u dhaawici karaan awooddaada. Buuggan ayaa bixinaya talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidaad u wanaajin leed garaadka shucuureed, sida taas kaaga caawin karto inaad noloshaada u furto guulaha. Qoraaga buuggan wuxuu sharaxaya inaan leenahay laba maskaxdood oo kala duwan, mid caqligal ah iyo mid shucuur ah. Waxaan kula wadaagay saddexda cashir ee ugu muhiimsan aan ka bartay buuggan. Cashirka koowaad: awooddaada waxay ku jirtaa garashada shucuurtaada. Waxaa jira laba qeybood oo ka mid ah caqligelinta. Mid ka mid waa in niyadda laga warqabo. Tani waxay si fudud uga dhigan tahay inaad awood u leedahay inaad aqoonsato ama calaamadeysato dareenkaaga iyo waxyaabaha kixinaya, hadday noqoto murug, farxad, xanaaq ama farxadba. Midda labaad waa xakameynta shucuurtaada iyo sidaad ugu falceliso. Tusaale, adigoo jooga goobtaada shaqo ayaa maamulaha goobtaada kula duldhacay qaylo cod dheer iyo canaan daran ilaa aad ka xanaaqdo. Marka sidaad ugu falceliso qayladaas go'aaminaysa mustaqbalka shaqadaada. Marka waxaa habboon inaad xakameyn karto shucuurtaada ama dareemahaaga. Cashirka labaad aan ka bartay buuggan waxa waaye xakameynta shucuurta ayaa inta badan kuu horseeda guulahaaga. Waxaan rajeynaya inaad dubaba fahantay. Inta badan waxaan u maleynaa in heerka garaadkan uu noo horseedo guulaha, laakiin inta badan xakameynta dareemahaaga ayaa kuu horseeda guulahaaga. Inaad yarayso walbahaarka, dulqaadka badiso, xanaaqa xakameyso ayaa ku gaarsiinaya horumar. Cashirka saddexaad aan ka bartay waxa waaye si niisima u milicso luqadda jirka. Waxaad ka bartan ku dhaqno, waxaa hubaal inay ku caawin doonto. Maamulaha rabo inuu si fiican u hogaamiyo ururkiisa, hooyada barbaarinaysa ilmo 5 sano ka yar iyo qof kasta oo rabo inuu fiiro gaara u yeesho shucuurtiisa ayaa kula talin lahaa inuu akhriyo buuggan oo dhammaystiran. Haddii aan gudagalno buugga labaad aan akhriyay sanadka, waxa waaye buugga Dear Girls. Gabar majaajilista oo lagu magacaabo Ali Wong ayaa labadeeda hablood u qortay warqado ururin ayadoo uga sheekeynaysa yaraanteedii, ayadoo isku dayaysa inay si xikmad leh u qorto. Gabadha qortay buuggan ayaa waayaheeda nololeed la kulantay cunsuriyad jinsiyad intay ku nooleed dalka Maraykanka ilaa ay ka noqoto majaajilista caan ah. Waxaan buuggan ee gabadhaas qortay idinkula wadaagi doona saddexda cashir ugu muhiimsan aan ka bartay, kuwaasoo wada anfacaya wiil iyo gabarba. Cashirka koowaad: safarka dibadda ayaa ah waxyaalaha ugu muhiimsan aad ugu leeyahay oo samayn doonto naftaada. Haddii aad ku dhalatto tuulo, ku nooshahay isla tuuladii, aragtida waxay noqon doontaa aragti tuuleed. Qoraayada buuggan waxay leedahay: aniga asxaabteeda waxaan isbeddel weyn ku sameyn safarka aan kasoo tagin halkii aan joognay. Taasina waxay naga caawisa inaan helno isku filnaansho ee aan indhaheen u furta nolosha adduunka. Cashirkan waxaan ka fahmay haddii halka aad joogto waxaad isbeddel ama dhaqdhaqaaq fiican aad ku helin, kaga tagto, aad tagto meel aad isbeddel iyo horumar ku samayn karto. Cashirka labaad: inaad xasuusato halkaa ka imato ayaa ah ilaha ugu weyn ee aad dhiirigelinta ka heli karto. Dhammaanteen waxaan leenahay qof nolosha noo huray si aan isbeddel u sameyno. Marmarka qaar aad dareento inaad isdhiibayso ama xaaladahaada aysan u socon sidaa u qorshaysatay, waxaad dib u eegtaa sababta shaygaas u bilowday, muhiimadda uu ku leeyahay. Qoraayadda buuggan ayaa waxay leedahay: dhiirigelinteeda ugu weyn waxay iga imaatay inaan mar walba xasuusto halkaan ka imaaday, sababtaan ugu soo tagay halkaas. Cashirka saddexaad: waad ka badan tahay jinsiyadaada. Halkan haddii aan sharaxno, waxa waaye waxaad qaban kartaa in ka badan waxaad filayso. Dhaleecayntaad la kulmaysay, dhibaatooyinka kuma go'aaminayo waxaad noqon doonto. Adiga diiradda saar guulahaaga eena dadaal. Buuggan Dear Girls waa buug dhiirigelin buuxda. Wuxuu aad u anfici gabdhaha isbeddelka nolosha raadinaya iyagoo rabaan inay isku filaansho helaan. Haddii aad tahay gabadhaas, akhriso buuggan si aad wax badan uga faa'iido. Haddii aan gudagalno buug saddexaad aan akhriya sanadkan ee buugga Just Keep Buying. Buuggan wuxuu kaa caawin doonaa inaad ka jawaabto su'aalaha ku saabsan maalgelinta iyo keedinta maaliyaddaada, isagoo kuu soo bandhiga xogo xiiso badan iyo caddeemo cad iyo talooyin wax ku ool ah. Buuggan wuxuu anfici lahaa jirka bilaabaya safarkiisa dhaqaale iyo 45 jirka ka fikiraya howlgabkiisa iyo cid kasta oo rabta inay hesho xorriyad dhaqaale. Aan kula wadaago saddexda casheer ee ugu muhiimsan aan ka bartay buuggan.
Cashirka koowaad: kori dakhligaaga. Mar walba labanlaab fursadaha aad ku badi karto inaad hesho dakhli fara badan, haddii ay noqoto inaad dhowr shaqo isku qabato. Sidoo kale isku day inaad badiso ilaha dhaqaalaha kaaga imaanaya. Tan waxay kaa caawinaysaa in haddii hal il kaa burburto, ilaha kale aad u baxsato ilaa il kale aad ka helayso. Cashirka labaad: xeerka keedinta maaliyaddaada. Marwalba aad dakhli samayso, keedsi waxaad awooddo adigoo xad isku xirayn. Markii arrin si fiican u soconin, keedsi wuxuu suurtagal ah. Naftaada ku mashquulin maxaa ku keedsan ama meeqaa meel dhigatay. Sidoo kale waxaad ogaataa markay waqtiyada adag yihiin inay caadi tahay inaad wax badan ku bixiso daryeelka naftaada iyo qoyskaaga. Dakhliga waa mid kusoo gelaya haddana baxayo. Waxbaha ka walwali keedkaaga iyo waxa meel ku yaala. Keedsi wixii adiga aa awooddo waqti xadirkaas. Cashirka saddexaad: caqabadaha naga haysta xagga lacagta waxaa inaan mudnaanta siin sida aan ku heli lahayn in aan fiirin sida aniga ku samaysan lahayn lacagtaas. Marnaba ma dhici doonto inaad hanti badan ka samayso mishaar aad qaadato. Intaad haysato ku samayso maalgashi. Ma jirto adiga cid naftaada kaaga aqoon badan, waana ogta waxa ka socda goobtaada. Adigu goobtaad joogto fiir waxay dadka aad ugu baahan, kadib samee sida dadkaas waxay si fudud ugu heli adigoo dakhli fiican ka sameynayo. Marka haddii aan si fudud u dhahan, waxa waaye samayso il dhaqaale adiga xor u tahay oo aad maamulinayso, hab yaraatay wixii sanadka aad ka samaynayso. Sidoo kale waxaa mudnaanta siisaa inaad horumariso ishaas dhaqaale adiga xorka u tahay. Mudane amar, waxaa rabaa inaan idinla wadaago muhiimadda ay leedahay in wax qorshaysato. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu qorsheyn jiray mustaqbalka dhow ama fog. Taasina waxaan ka fahmeen in qorsheynta ay tahay sunnada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam. Waxaa jirtay xilligii dagaalkii Badar, Saciid bin Mucaad ee Nebigu Maxamed sal Allahu alayhi wasallam uu la imaado qorsho iyo aragti ugu talagalay dagaalka Badar. Kadib Nabiga sal Allahu alayhi wasallam ayaa ammaanay qorshihii Saciid bin Mucaad, isagoo weliba u duceeyey. Kadib ku dhaqaaqay qorshihii uu keenay Saciid bin Mucaad radiallahu canhu, Allah ka raali noqde. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala suuradda Alqamar aayadda 49 wuxuu ku leeyahay: annaga wax walba waxaan ku abuurnay qadar iyo qiyaas, innaa kulli shayin khalaqnaahu biqadari. Wuxuu sidoo kale Eebbe subxaana wa tacaala ku yidhi suuradda Alxadiid aayadda 22aad: dhulka iyo naftaada midna kuma dhacdo musiibo ilaa intaysan dhicin ka hor ay qoran tahay. Halkaas waxaan ka fahmay in qorsheynta ay ka mid tahay sunnada Nabi Maxamed sal alay wasalam, inay tahay xikmadaha Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kula talin lahaa inaad qaadato waqti aad ku taxdo waxyaabaha mudnaanta ku leh. Ma leedahay qorshe caafimaad, waxbarasho, qoys, guur ama dhaqaale? Xusuusna waqtiyada qaar oo isbedeli kara, laakiin adiga Rabbi tala saaro, qorshaha samaysmada adigoo weli maskaxda ku haya aayadda ah "Wayamkuruuna wayamkurullah wallahu khayr maakiriin." Marka mudan amar, waxaad ila soo gaartay dabyaaqada muuqaalkan. Waxaan rajeynaa wax badan ka fahantay muuqaalkan aan kugu soo koobay saddexda buug aan akhriy sanadkan iyo casharada aan ka bartay. Haddii aad ka mid tahay asxaabtan ugu xir, aad baad u mahadsantay. Muuqaalka like noo saa sida badan u gaar ayagan ay uga faa'iidaystaan. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan ugu soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.